Gacantiisa ka tumaya muusiga hees Soomaali wada gaadhay. Waa run oo heestan waad wada garanaysaan ee horta isagu waa kuma? Xamaada Al Casal marka la yidhaahdo ayaad garanaysaan, waayo waxaad ku maqasheen iyadoo oo lagu sheegayo heesa caan noqday oo uu fanaaniinta Soomaalida u tumayo.
Maasha Allah, wallah magacayga waa Maxamed Alcasiis Saali.
Magaciisa qof kasta oo maqlaa marka hore la yaab ayuu ku noqonayaa ama wuu ku adkaanayaa, oo anigaba markii ugu horreysay aan is aragno waxaan ku kulanay Hargeysa isagoo la jooga fanaanka Qamar Suugaani. Markii laygu yidhi magaciisu waa Xamaada Al Casal, kaftan iyo ciyaar ayaan u haystay, waayo magacaan hore u maqlay ma ahayn. Haddaba maanta ayaan weydiiyey, magacaagu ma naanaysaad la baxdayba, maxaase lagugu bixiyey, mise waa magacaaga caadiga ah oo saddexan, maxaase looga jeedaa? Su-aalahaas ayaan weydiiyey, waxaana igu jawaabay.
Alcasal horta waa magac buu aaba leeyahay naanaystiisa, fahamta, soo jireen ah. Xamaadaas waa naanays aniga hooyo ii bixisay. Waa taqaanaa ilmaha ay ku dhishtaa meelahaas, Xamaada Axmed, wax naanays loo bixiya. Marka sidii Alcasalna aabbaab iska loo waxay dhigmataa Alcasal af Carabi waa taqaanaa malab.
Waa Yamani ku koray, wax ku bartay, ku barbaaray, caanna ku dhex noqday Soomaaliya, balse kumuu dhalan ee wuxuu ku dhashay.
Wallaahi magaalada Muqdisho.
Muqdisho. Dugsiga ugu horreeya waxbarashada ka badan xasuusta?
Haa, Iskuul Naasir aan dhihi jiray. Wuxuu hadda wuxuu ku yaal degmada Shibis.
Xamaada aabbihii Alcasal isaguna waa musician heeso badan oo Soomaali ah tumay. Labadooda oo keliya uun maahee, Xamaada xataa adeeradii waa wada musician.
Way badan yihiin adeerada, adeero ha joogaan oo musician ah oo shaqeeyaan kooxda Heegan. Adeero fan waa la wadayaa, difaac waa tolnoobo waa la tirsan yahay.
Dhinaca hooyo kale?
Maya, ninka hooyo maya.
Dhinaca hooyo iska jirta oo dhinaca aabban baad xagga ka tirsantahay dhinaca. Bal Xamaada haynagu celiyo wakhtigii yaraantiisii iyo sidii uu ku yimi Soomaaliya. Inkasta oo Xamaada wakhtigaa wax kastaa ay ku cusbaayeen oo uu yimi dhul aanu u dhalan, afkuna afkiisii aanu ahayn.
Anoo yar adigo yaraan 9 jir ama 10 jir meelahaas. Hadda alxamdulilah waxaan jiraa 24 sano 3 dhexe. Intaas waa jooga.
Maxaa kugu yaabanaa?
Wallaahi billahi ilaa hadda ma argaa masana marta kooda.
Waxa ka yaab.
Hadda dawladda badanaa waxay noqdeen de waxa la yaabinbo. Dee dadka hore la yaabi jiray hadda ma la yaabo de. Waxa anaka laga yaabay dadka soo socda ma kasii yaabi doonaan tahay, ma fahamtay? Kaas marka ilaahay man tuso wax naga yaabo.
Xamaada goormuu shaqadan iyo hawshan soo dhex galay oo uu tumay muusigan uu hadda tumayo?
Wallaahi saan su-aashaas hadda ka aan weydiiyey ilaa aan dhalfanahay aabaa weydiiyey aab shimay fanka soo gala horta ana lacalada beri lii weydiiyey waxaa u jawaab ma garanaya. Adoo ku dhalatoon iska dhex.
Isku dhex jira, ku dhex jira. Markii uu yaraa iyo wakhtigiisii koritaanka, sawirka ama qofka uu ku hamiyeyey inuu noqdo ma kan uu maanta uu yahayba mise mid kale ayaa ka gooxaya?
Wallaahi horta misdhehayn horta maanta, ma fahamtay? Mana jecli mana ku faraxsan hadda. Markaas marka koow aniga waxaaba ku hayo weyn inaan noqdo, ma fahamtay? Professor iyo adduunya, ma fahamtay? Jaamacadda dhan 3 bilan ka dhigtay in adeegii, ma fahamtay? Marka alxamdulilah hadda marka soo qanacsanahay, faraxsan maadaama dadkayga ii doortay maantana oo noqon musician maanta ay ku faanaan, maasha Allah aad oo faraxsanahay.
Xamaada nolosha weli ma keliba mise waa la lamaaneeyaa oo waa xaasle?
Maya, alxamdulilah hooyaa intuu xisabraad waa haystaa, maasha Allah, xaasla ah.
Xamaada Al Casal keliya ma aha musician ee waa aabe ay ifka u joogaan wiil iyo gabadh.
Ma hal wiil hal gabar.
Inkasta oo Muqdisho uu sannado badan joogay, ku koray, ku dhalay oo uu ku dhaqmay, haddana bulsho ahaan waa bulsho aan la dhalasho ahayn.
Oo isagu waa ardu Carab Yamani ah ee siduu u arkaa in uu ka soo dhex baxo fanka Soomaalida, weliba isaga oo aan Soomaali ahayn, uu u tumo fanaaniinta Soomaalida heesahooda?
Walahi may hadda adi leh Yemeni tahay maahane, ani maba is dhahoy, ma fahamte? Walahi.
Soomaaliya.
Ha, markasta.
Maxaa ugu yaab badnaa intuu Soomaaliya joogay, Soomaalidana ku dhex jiray ilaa intii uu noolaa?
Walahi wax ilaa hadda maaniga ma arkin.
Wax kasta dee wixii la yaabka ahaa oo dhan baa iska
Iska caadi noqday saxaaba, waa lagu kaftamaabe.
Wax iska caadi.
Khatar miyo ay tusaa lagu buusaa waa lagu caadi lagu hadlaya.
Fanka Yeman oo ah halka uu dhalasho ahaan Xamaada ka soo jeedo iyo fanka Soomaalida oo ah halka uu ku dhalay kuna dhaqmay, farqi noocee ah ayaa u dhexeeya? Keebaase mustaqbal ahaan horeeya?
Maya, waxay kala duwan yihiin kuley bas daraamada ay wada jecelyihiin dhaqanka oo ah, ma fahamta? Daraamada magacay leeyihiin dee hadda Soomaali dhaqan 80% waxaa ah dhaantada kale. Dhaantada dee waa reggae, Carabtana micnaha karaakiristaha waa sharax oo kale. Waxaa saas camal kala duwan yihiin inta xarfaada waa isku halde, nin kasta nooc soo laxmaysa la daba kaca. Wallaahi ani kana aaminsanaa aan joogo.
Ka Soomaalida.
Faham? Because maya, dadkaas waa dad intan soo hor soo jireen aan naga horeyn adduunka, fahamta? Inkastoo anaga dee hadda aniga markaas waa rajeynaa inaan noqon isku xirnaan oo aan aragno dadka fanaaniinta inaan u dhahay, maasha Allah, fanku wuu shidan yahay. Ha.
Muusigan horta qaab noocee ah ayaa loo tumaa? Ma waxaa tuma qof u dhashay oo hibo u leh? Ma dugsi iyo meel u gaar ah ayaa lagu bartaa? Mise qofku isaga ayaa isbara? Xamaada waxa uu ku jawaabaya.
Wallaahi horta wax la barto waa qaarna waa lagu dhishtaa, waxaa lagu dhishtaa waan aaminsana aniga xarfaha maaha dee wala maca adiga dareenkaas inaad qaadatid maaha in aad daba kacdid. Qof kasta micnaha dad waxaa jira hadda dee oo maanta aan aqaano oo weliba talent ah oo haddana fanka aan rabin doola maaha. Fahamtid?
Sax.
Oo haddana habigooda ahayn oo haddii maanta aad soo galaa dhaan dad badan aan iska aamusa bacda iska qaadanaya, fahamtay? Marka haddana dib ma aqaano sax, waxaa waaye waa sheeko kale calaa kulli xaal.
Qofku marka uu tumayo muusiga sidee uga dhawaajinaya oo uu hadhow u noqonayaa kan dhaguhu ku raaxaystaan? Ma qiyaas ayaa lagu tumaa mise xarfo iyo xuruuf ayaa la raacaa?
May, xarfaa lagu tumaa, iskaalo leeyahay oo badan yahay. Waxaa qofka markaas iskaalka ka hadlaayo xarfihiisa waa ina daba kacdaa, hadduu half tone yahay, hadduu rubac tone yahay, hadduu markaas joogo neutralka. Adiga waa shaqo kale waa adiga.
Half tone oo kale marka aad tegeyso waa wax noocee?
Maya, hadda iskaalka dama jaro waa kana dee kow, labo, saddex, ka waa neutralka markastoo imaanaya. Half tonekana waa kan dhexda ku jiro. Kana waa rubac toneki. Waa saddexdaas oo keliya. Qaar adhow faadiyeeshi badanaa soo gagalaa, adi waa howl tirkoobaan waa.
Hawshan waa hawl. Heesta marka la tumayo muusigeeda waa hawl intee qaadata? Waqti intee leeg? Maalmo, toddobaad, bilooyin mise sanad?
Wallaahi bilaahi talaahi, horta heesaha badanaa anaa horta laxmada markay kala duwan yihiin haa, laakiin waxaa jira 80% hees Soomaali waxaa arkay wada rock ah, 100 heesa arkay oo wada reggae ah oo halka meel wada taagan dramka ah. Marka laxmadaas camal dee wax ma kugu qaadanaya wax hal maalin ugu yaraan hadda, because shaqada horena sida hore dadka ma shaqeeyaano, wixiina hal meel lagu keeno bassist wixii cubdi lahaa iyo ninkan wuxuu samaysan lahaa iyo ninkaasna ba hal meel hal meel. Marka adiga go'aan degdeg gaarin, fahamta? Meesha shal xag laga soo wareegana maanta go'aan waxaa Ilaah kuu soo fududeeyo inaad hore aad ka gaartid. Shal xag maa laga wareegi jira cadda? Maya, hadda saan waa camal soo koob ah.
Haddii uu dib ugu laabto Yeman ama lagu dhaho hees Yemani ah muusigeeda tun, ma qaban karaa hawshaa mise?
Waa waxaa qasab waay. Fanna horta waa language, waa luqad. Ay dee adduunka dhan isku fahmi karaan, halka luqad jirto waa aaminsanaan hadda, fahamta? Marka waa qasab dee haddaa mar musician noqotid meel kasta aad u tagtid waa inaa si meeltaas soo leeyahay bas un hadde waa isfaham keliya.
Ugu dambayn waxaan weydiiyey, maadaama oo uu wiil dhallinyaro yahay, inta muusigana uu ugu da'yar yahay, shaqadan ma joojinaysaa? Waxaan iigu jawaabay.
Haa wallahi, Niyaddeeda ku jirto habeen maalin ku seexdo.